Su-aasha koowaad, Sheekhana Faadil, waxay leedahay: maxay diintu ka ogoshahay in lala tacaamulo Yuhuud? Yuhuudduse khayr ma leedahay? Ilmo aan dhalayna magac yahuudeed ma u bixin karaa sida Netanyahu oo kale? Kusoo dhawo, Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta yahuud gaar ahaan ama caam ahaan dadka kufaarta Ilaahay baa inoo tilmaamay, Qur-aankana way ka buuxdaa. Waxay yihiinna Ilaahay baa inoo bayaamiyey. Wax iminka yimidayna maaha, wax iminka cusub oon hadda dee fahmaynana maaha. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Ilaahay wuxuu yidhi raalli kaa noqon maayaan yahuud iyo nasaara ilaa aad raacdo diintooda. Macnaha hal xaalun bay raalli kaaga noqonayaan, inaad diintooda qaadato, xataa tatabica millatahum. Qul ina huda Allahi huwa alhudaa. Hanuunka Ilaahay un baana hanuun ah, hanuunka dhabti waa ka Ilaah. Kabacdi Ilaahay rasuulka wuxuu ku yihi: walain itabacta ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Nebi Maxamed baa laleeyahay, haddaad hawooyinkooda raacdo, rasuulkii baa lagu leeyahay, haddaad hawadooda raacdo, rasuulku maba raacayo, laakiin dee waa risaalo u socota ummadiisa. Haddaad dariiqooda raacdo ama hawadooda aada raacdo, cid kuu digaysa malihid iyo cid kuu wax qabanaysa nasiir ku ah. Adilo badan baa Qur-aan ku timi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wanasaara awliyaa. Waar yahuud iyo nasaaro ha ka dhiganina xigaale, xigaale ha ka dhiganina. Cidda xigaale ka dhigata, waman yatawallahum minhum fa inahu minhum. Cidda xigaale ka dhigata oo idinka mid ihi, dee iyaguu ka mid yahay. Marka adilada Qur-aankay ku taal, Ilaahay baana inoo bayaamiyey inaanayna marnaba wanaag aanay kuu sidin. Waxay iminka yaal tafaasiirtaad kusoo qaadateen, axaadiista rasuulkaad kusoo dhigateen, asmaadooda in lala baxo sharcigu ma ogola, waa baatil weeyaan, waa nooc ka mid a xigaala ka dhigasho weyn in magac iyaga magacdooda in lala baxo. Waxaasoo dhanba sharcigu ma ogola. Marka ama waxaa la idhaha alcalaaqa, in calaaqaadka waxaa la idhaha maanta calaaqaadka duwaliga ama mayne calaaqo siyaasadeed, calaaqa diblomaasiya la idhaha, inuu dowladi islaam iyo dowlad gaalaha la yeelato, taasi iyada waxa weyan culimada hore uga hadleen. Taa lafteedu wax cusub maaha, way ku jirtaa kutubtay ka buuxdaa, kutubta fiqiga waa masaa'ilka ay culimadu ka hadleen. Waxay yidhahdeen markaa culimadu, wixii diintaada waxyeelaya calaaqadaasi waa in horta la hor dhigo dadyo khubara adee, oo dee masaladan aan ka hadlayno mushaawaradu bay ka mid tahay. Wixii markaa wanaag ah maslaxad ay kugu jirto adiga, haday maslaxa ay kugu jirto calaaqadooda, mafsadadoodana aada iska ilaalinayso, dhib male bay yidhahdeen. Laakiin haddii calaaqada aada la yeelanayso mafsada ka dhalanayso, ay dhibi ka dhalanayso, maslaxada kugu jirtaana ay aada u liidato, ama mayne wax maslaxad baa kugu jirto ama kumaba jirtaba maslaxo, ama way ku jirtaa, waxaa ka badan dhibta iyaga xaggooda kaa soo gaadhaysa, marka lama ogola yidhahdeen culimadu. Marka taasina waa masale ay culimadu ka hadleen oo sharciga ku bayaansan, wax iminka taasina joogta ma aha. Marka laba marka ha la kala saaro raadsiga qofku raadsanayo in ictiraaf oo kale in la raadsado oo loo hawl galo, iyo waa in la kala saaro kalgacalka gaalada la siinayo. Waa laba kala masalo weeyaan. Eega masalan, tusaale ahaan, waxaan arkaynay dhalinyar calanka intay dhulka dhigeen, calankii markaa waddankaasi calaaqada lala yeeshay ku sujuudaya. Arrintaas maxay tilmaamaysaa marka? In calanka lagu sujuudo, calan yahuudiyeed in lagu sujuudo. Culimada caqiidadu markay ka hadlayaan masaa'ilka lagu gaaloobo, markay ka hadlayaan waxaa kamida bay yidhahdaan qofku inuu u sujuudo liqayrillaahi. Qofku hadduu liqayrillaahi u sujuudo, islaamka uu ka baxay yidhahda.
Wuxuu u sujuudayaa wuxuu doonay ha noqdo. Marka liqayrillahi looma sujuudo. Waa midda kale ee adiguba kaaga kuma sujuudayaan mana weyneynayaan. Marka labadaa masalaha la kala saaro, wixii maxabo ah ee kalgacal iyo wuddi tilmaamaya iyo wixii xidhiidh markaa lala yeelanayo, ama xidhiidh siyaasadeed ha noqdo ama ku ganacsi ha noqdo, taasi waa arrin maslaxada ku xidhan waay. Waa mamnuucna lama odhan karo, waa la ogol yahayna lama odhan karo. Waa masalo u khuduucda had iyo jeer masaalixda iyo mafaasidda oo ay tahay dadka ehelka u yahay inay isku miisaamaan. Laakiin wixii kalgacal iyo jacayl iyo weyneyn iyo ixtiraam sharcigu ma ogola. Labada baab waa inay inoo kala caddiin oo inoo kala saaran yihiin. Masaa'ilkaasina saasubay wada noqonayaan.